Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Iiraan waxay gebi ahaanba u bareertay difaaceeda barnaamijka nukliyeerka Iiraan, iyadoo joojisay wada shaqayntii Qaramada Midoobay la lahayd hay-adda la socodka barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Madaxweynaha Iiraan oo qalinka ku duugay in Iiraan ay joojisay hakinta wada shaqayntii Iiraan ay la lahayd hay-adda la socodka barnaamijka nukliyeerka ee Qaramada Midoobay, xilli lasoo bandhigay in Iiraan weli ay waddo soo saarida barnaamijkeeda nukliyeerka ee bilaha soo aadan. Israa'il mar kale ayay qorsheynaysaa in lagu qaado weerar xarumaha nukliyeerka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa damaanad weydiistay Maraykanka in mar kale ay weeraraan xarumaha nukliyeerka Iiraan, kadib markii la helay xogta inaysan wax weyn gaarin duqeymihii Maraykanka uu ku qaaday xarumihii saddexda ahaa ee gudaha ee xarumaha nukliyeerka Iiraan. Iiraan oo la ogaaday inay isu diyaarinaysa dhankeeda inay xirto marinka weyn ee Hormuus oo shidaalka adduunka maro saddex udhig qayb ka mid ah shidaalka adduunka. Iiraan oo la ogaaday in miinooyin ay ku rartay maraakiib Iiraan ah si loo xiro marinka weyn ee Hormuus, iyo sarakicii ugu weynaa ee dhaqaale oo ka dhalan karta xaaladda Iiraan ay u qaaday marinka Hormuus, iyo tallaabadii ugu xoogganayd oo Iiraan markan ay u bareerayso. Maraykanka Qaramada Midoobey ayuu ku eedeeyey ergeyga gaarka ah ee Faransiiska Albanese inuu ku kacay dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ka dhana dhaqaalaha Maraykanka iyo adduunka, kadib markii lasoo bandhigay qariirada dhaqaalaha Maraykanka uu ka sameeyo hubka iyo diyaaradihiisa uu ka iibiyo dalal kale si Israa'iil ay dalalkaasi uga caawiyaan, iyo xasuuqa Gaza ee Maraykanka iyo shirkadihiisa dhaqaale badan ay uga sameeyaan. Ergeyga Qaramada Midoobay oo sir culus fashilay, iyo dalalkii iyo shirkadaha qaar sida dalalka Norway, Spain, Ireland, UK iyo dalal kale oo joojiyey iyo shirkadihii qaar kadib sirtii cusleed ee lasoo bandhigay. Shirkadahan oo dhaqaale badan ku bixin jiray iibka hubka iyo diyaaradaha Maraykanka si Israa'iil loogu caawiyo shirkadaha ee sharciga ah ayaa ugu baaqay baarlamaanka UK inuu joojiyo dhoofinta qaybaha diyaaradaha F-35 ee Israa'iil la siiyo, iyo laba shirkadood oo durbaba qaatay sharci ee ka soo horjeeda dhoofinta Ingiriiska ee qaybaha kala duwan ee diyaaradda F-35 ee Israa'iil. Senator Maraykana waxa uu ku dhaleeceeyey mamnuucidda Ireland ee ganacsiga ay la leedahay ee deegaameynta Israa'iil. Amnesty, UNHCR, MSF iyo NGO-yada kale waxa ay ku booriyeen Israa'iil inay sii dayso ee shaqaalaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta, xilli xaaladda caafimaad daro laga soo warinaya Gaza oo ah cudurro waxyeelaya carruurta Gaza ku nool ee Falastiiniyiinta. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijwareedkeena. Nagu soo biiro, subscribe boggeena, muuqaalka like taabo si uu meel dheer u gaaro, sidoo kalena ee subscribe boggeena si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamkii, warbixinada diblomaasiyadeed oo aad daqiiqad walba halkan ee ku soo tabino. Iiraan waxaa la ogaaday inay markani u bareeraysa difaaca barnaamijkeeda samaynta nukliyeerka oo Iiraan ay tallaabooyin xoog leh u qaaday. Iiraan ayaa marka hore gebi ahaanba joojisay wada shaqaynta Qaramada Midoobay la lahayd, gaar ahaan hay-adda la socodka barnaamijka dhaqdhaqaaqa iyo samaynta nukliyeerka ee Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ayaa qalinka ku duugay sharci ay horey u soo saareen ee golaha baarlamaanka ee Iiraan iyo sidoo kale hoggaanka sare ee Iiraan, kaasi oo gebi ahaanba lagu joojinayo laguna hakinayo wada shaqayntii Iiraan ay kala dhexaysay hay-adda la socodka ee macluumaadka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeerka ee Iiraan, xilli lasoo bandhigay in Iiraan ay weli sii wado soo saaridda barnaamijkeeda nukliyeerka bilaha soo aadan, taasi oo ah weli cabsi weyn oo ay wajahayaan markan dalalka Maraykanka iyo Israa'il oo markii hore dagaal ee ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan oo duqeymo xooggan la bartilmaameedsaday. Madaxweynaha Iiraan ayaa ansixiyey sharci hakinaya wada shaqaynta hay-adda ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan la socodka barnaamijkeeda nukliyeerka Iiraan. Masuud Pezeshkian ayaa ansixiyey sharci u baahan in dowladda Iiraan ay joojiso wada shaqayntii Iiraan ay la lahayd wakaaladda tamarta nukliyeerka ee Qaramada Midoobay. TV-ga rasmiga Iiraan ee Press TV iyo wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa lagu baahiyey in toddobaadkii hore baarlamaanka Iiraan ayaa meelmariyey sharciga lagu hakinayo wada shaqayntii hay-addan, iyo tallaabadan oo imaanaysa kadib markii sii kordhisay xiisadda u dhexaysa Tehraan iyo hay-addan Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka iyo la socodka gelitaanka daafurnaanta kadib.
Iska hormaadyadii militari ee dhowaan ay la yeelatay Iiraan dhiggeeda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Tallaabadan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa xilli la ogaaday in weli xarumaha qaar ee Iiraan nukliyerka ay ka soconayaan shaqooyin qaar ah, kadib warbixin ay soo bandhigtay Reuters oo muujinaysa sawir satalaadyada laga helay oo muujinaya sida weli ay shaqooyin uga soconayaan gudaha xarumaha nukliyerka Iiraan. Sidoo kale madaxweynaha ee Iiraan ayaa tallaabadani si deg dega u qaaday in gebi ahaanba la hakiyey la shaqayntii hay-adda la socodka barnaamijka nukliyerka Iiraan. Sidoo kale Iiraan ayaa tallaabadani ee si weyn uga carootay laguna hakinayo hay-addan la shaqaynta ee Qaramada Midoobay iyo la socodka barnaamijka nukliyerka Iiraan, iyada oo Iiraan ay si weyn tallaabadani u qaaday kadib weeraradii toddobaadyo ka hor lagu qaaday xarumaheeda nukliyerka ee si gaara Israa'il iyo Maraykanka ay ku qaadeen xarumahaasi. Iiraan sida ay baahisay gebi ahaanba waxaa badqaba xarumaheeda qaar ka mid ah, iyadoo weli ay jiraan shaqooyin ka soconaya xarumaha qaar. Si gaara xarunta loo yaqaana Fardow waxaa la ogaaday inay weli bad qabtay inta badan, sidoo kalena weli ay ka soconayaan shaqooyin qaar, sida lasoo bandhigay shaqaale iyo ciidamo dheeraad ah oo Iiraan halkaasi ay geysay. Tallaabadan ayaa sidoo kale ku soo aadeysa xilli codad sira oo la helay la ogaaday saraakiisha ugu sarreysa hoggaanka Iiraan oo ka wada hadlaya in wax weyn aysan gaarin xarumihii nukliyeerka ee Iiraan, oo muujinaysa xilligan sida Iiraan weli ay u wada barnaamijkeeda soo saarka nukliyeerka, oo si weyn markan Iiraan ay isugu tashanayso, sidoo kalena ay go'aan uga gaartay hay-addii la socodka ee barnaamijka nukliyeerka ee Qaramada Midoobay u qaabilsanayd. Dhinaca kale Israa'il mar kale waxay qorsheynaysaa inay weerar ku qaado xarumaha nukliyeerka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa la ogaaday inuu damaanad weydiisanayo Maraykanka in mar kale uu weeraro xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, si halkaasi ee mar kale ee Iiraan loo weeraro, kadib markii la ogaaday xogta ah in wax weyn aysan gaarsiin duqeymihii Maraykanka ee xarumaha saddexda ee nukliyeerka Iiraan uu ku qaaday. Tallaabadan ayaa soo baxaysa xilli ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu laga yaabo inuu damaanad qaadka Maraykanka ee ku weydiisto weeraro lagu qaado goobaha nukliyerka Iiraan iyo gantaallo markaasi xarumaha qaar ee gantaalada Iiraan ayaa la yidhi, si dib loogu dhigo barnaamijka Iiraan ay ku doonaysa in bilaha soo aadan ay ku soo bandhigto barnaamijkeeda nukliyerka oo halis weyn ku ah Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Warbixin uu sii daayey telefishinka Israa'il ee Kan ayaa ku warramaysa in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ay u badan tahay in madaxweynaha Maraykanka ee Trump uu weydiisto damaanad kale uu ku awoodo inuu weeraro Iiraan haddii la ogaado in mas-uuliyiinta Iiraan ay weli markaasi isku dayayaan in ay dib u dhisaan barnaamijka nukliyerka Iiraan iyo hubka gantaalada halista ah oo Iiraan xilligan ay si weyn u qaadayso tallaabooyin lagu horumarinayo. Netanyahu oo qorsheynaya inuu u safro Washington toddobaadka soo socda ayaa laga yaabaa inuu warqad qoraala ee kaga codsado Maraykanka, ayaa lagu yidhi warbixinta, in mar kale weeraro duqeymaha lagu qaado xarumaha nukliyerka Iiraan. Dagaalkii 12-ka biriiq maalmood qaatay ee Israa'il iyo Iiraanna waxay si qoto dheer markaasi isku wadaarsadeen dagaal xagga gantaalada ah, iyadoo Iiraan ee si weyn u dhaawacday awooddii ee Israa'il, sidoo kalena weeraro xoog leh ku qaaday qaybo ka mida magaalooyinka Israa'il oo bartilmaameedyo ay ka dhigatay. Sidoo kale Maraykanka ayaa weerar xagga markaasi cirka, si gaara diyaaradda loo yaqaano B-2, waxay duqaysay xarumihii nukliyerka Iiraan, iyada oo madaxweynaha Maraykanka uu ka dhawaajiyey in tallaabadaasi ay ahayd mid Maraykanka uu kaga hortegayey, sidoo kalena uu ku burburiyey barnaamijkii nukliyerka Iiraan. Balse hogaamiye ugu sareeya Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa gebi ahaanba ee beeniyey, sidoo kalena sheegay in hadafkii ay kala hayeen aysan gaarin, sidoo kalena wax weyn aysan soo gaarin xarumihii nukliyerka ee Iiraan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa dhankiisa sheegay in ay jirto waxyeello yar oo soo gaartay xarumaha qaar ee nukliyerka ee Iiraan, balse aysan halis badnayn sida markaasi uu hadalka u dhigay. Maraykanka ayaa duqeeyey markaasi baqaarada saddex goobood oo muhiima oo ku yaalay xarumaha nukliyerka ee Iiraan. Dhinaca kale Iiraan ayaa la ogaaday inay isku diyaarinaysa inay xirto marinka weyn ee Hormuus ah ee shidaalka adduunka maro saddex udhig qayb ka mida. Iiraan ayaa la ogaaday inay miinooyin ku rartay maraakiib Iiraan ah si loogu xiro marinka weyn ee Hormuus.
Xilli uu sare u kici kara dhaqaalaha ee ka dhalan kara shidaalka xidhidda marinka Hormuus ee Iiraan ah oo tallaabadan horley u qaadayso. Iiraan ayaa isku diyaarinaysa inay xirto marinbiyoodka Hormuus. Warbixin la sii daayey oo laga soo xigtay laba sargaal oo Maraykan ah ayaa sheegaya, kadib markii wakaaladda wararka ee Reuters lagu baahiyey, in ay ku sawirantay in militariga Iiraan ay miinooyin ku rareen maraakiib ku sugnaa gacanka Khaliijka in muddo ah, kadib markii Israa'il ay weeraro gantaalaha ku qaaday Iiraan 13-kii ee bishii hore ee Juun. Culayska miinada oo aana la geynin cidhiidhiga badda ayaa soo jeedinaya in Tehraan laga yaabo inay si dhaba u xirto mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu mashquulka badan adduunka. Tallaabadan oo sii kordhin lahayd iska horimaadka hore u sii socday ee si xun u wiiqay ganacsiga caalamiga. Qiyaastii shan meelood meel ka mid ah shixnadda shidaalka iyo gaaska caalamiga ah ayaa mara marinbiyoodka Hormuus. Xanibaadan waxay u badan tahay inay sare u kacdo qiimaha tamarta ee adduunka. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay inaysan caddayn in miinada ee la soo dejiyey ee ilaha ma aysan shaacin sida Maraykanka u go'aamiyey in miinadan ee la saaray maraakiibta Iiraan, laakiin sirdoonka noocan oo kale ah ayaa sida caadiga ah loogu soo ururiyaa xogo iyo sawirro ee dayax gacmeedka ah iyo sidoo kale ee ilo sirdoon oo qarsoodi ah oo markaasi soo baahiyo. Labada mas-uul ayaa sheegay in dowladda Maraykanka aysan meesha ka saarin in eerarista miinooyinka Iiraan ay tahay mid markaasi been abuur ah, balse Iiraaniyiintu waxay u diyaariyeen markaasi miinooyin, ayaa la yidhi, si ay Maraykanka uga dhaadhiciyaan in Tehraan ay dhab ka tahay xidhitaanka marinka biyaha ee Hormuus, laakiin iyadoo aanan la doonayn in la sameeyo, ayay saraakiisha qaar sheegeen. Militariga Iiraan ayaa sidoo kale si fudud u samayn kara diyaargarow lagama maarmaan ah haddii ay dhacdo in hogaamiyaasha Iiraan ay amarka bixiyaan, ayay yidhaahdeen saraakiisha xogtan bixiyey. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa Qaramada Midoobey ku eedeeyey ergeyga gaarka ah ee Faransiiska Albanese inuu ku kacay dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ka dhan ah dhaqaalaha Maraykanka iyo adduunka, kadib markii la ogaaday qariiradda dhaqaalaha Maraykanka uu ka sameeyo hubka iyo diyaaradaha uu ka iibiyo dalal kale si Israa'iil loogu caawiyo iyo xasuuqa Gaza. Maraykanka iyo shirkadahan dhaqaalaha ugu badan ka sameeya barnaamijkiisa. Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa siro culus fashilay qariiradda dalalka iyo shirkadaha ee ka iibsada hubka ee Maraykanka si markaasi loogu caawiyo Israa'iil. Xilli kadib ee fashilinta xogtan, sida dalalka Norway, Spain, UK, Ireland iyo dalal kale ayaa joojiyey kadib soo bandhigiddii xogtan. Shirkadahan oo dhaqaalo badan ku bixin jiray iibka hubka iyo diyaaradaha casriga ee Maraykanka si Israa'iil loogu caawiyo. Maraykanka ayaa sheegay in khabiirka Qaramada Midoobay uu wado dagaal ee ka dhan ah dhaqaalaha Maraykanka iyo howlgalka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey ergeyga gaarka ah ee Faransiiska Albanese inay ku kacday dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ka dhan ah dhaqaalaha Maraykanka iyo adduunka, kadib markii ay sii daysay warbixin cusub oo ah qariiradda shirkadaha caawinaya gumaystaha Israa'il ee dhulka Falastiin. Howlgalka wuxuu Albanese ku eedeeyey inay adeegsadeen doodo sharci ah oo qoto dheer ah oo u qaldan si ay u taageeraan eedeymo xad dhaaf ah oo aan sal lahayn, ayaa lagu yidhi, oo ah daraasiin hay-adood oo adduunka ah oo ay ku jiraan shirkado waaweyn oo Maraykan ah oo ay ku lug leeyihiin xadgudubyada guud ee xuquuqda aadanaha iyo midabta koorka iyo xasuuqa ka soconaya Gaza. Howlgalkan ayaa ku baaqay in madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu dhaleeceeyo dhaqdhaqaaqyada Albanese iyo sidoo kale in meesha laga saaro wariyaha madaxa bannaankaasi oo loo magacaabay doorkeeda Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay oo ka kooban 47 waddan oo xubinka ah. Dhinaca kaleetana, senatar Maraykan ah ayaa ku dhaleeceeyey mamnuucidda Ireland ee ganacsiga ay la leedahay deegaameynta Israel, isagoo tilmaamay nacayb in arrintaasi ay tahay. Jim Risch oo ah guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga ee guddiga xiriirka dibadda ee Sanadka Maraykanka ayaa ku eedeeyey Ireland nacayb cad, isagoo sheegay in nacaybkan uu yahay qorshe ay ku mamnuucday ka ganacsiga deegaamaysiinta sharci darrada ah ee Israel. Ireland, iyadoo inta badan ee ah lamaanaha Maraykanka ah oo qiimo leh, ayuu yidhi, Waxay ku socotaa arrin nacayb ah, iyadoo waddada nacaybka taasi oo keliya u horseedi doonta dhibaato dhaqaale oo iskeed ah, Risch ayaa ku qoray boggiisa X ee loo aqoon jiray Twitterka. Haddii sharciga la hirgeliyo, Ameerika waa inay si dhab ah uga fiirsato xiriirkeeda dhaqaale ee qoto dheer ee socda, ayuu Risch ku daray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ireland ee Simon Harris ayaa toddobaadkii hore sheegay in Ireland ay noqotay waddankii ugu horreeyey ee Yurub ee keena sharci lagu mamnuucayo ganacsiga ee dhulka Falastiiniyiinta. Ireland waxay ka hadlaysaa oo ay ka hadlaysaa dhaqdhaqaaqa xasuuqa ee Gaza, Harris ayaa sidaasi yidhi. Hindise sharciyeed dejinta Israa'il oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Ireland bishii hore waxa uu dembi ka dhigayaa sharci ee kastamka ah in alaabada laga soo dejiyo degsiimooyinka sharci darrada ah ee Israa'il ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Dhinaca kale, shirkadaha ee sharciga ayaa ugu baaqay baarlamaanka UK inuu joojiyo dhoofinta qeybaha diyaaradaha F-35 ee Israa'il. Laba shirkadood ayaa qaatay sharci ka soo horjeeda dhoofinta Ingiriiska ee diyaaradaha F-35 ee Israa'il. Shirkadaha ee sharciga ayaa ugu baaqay baarlamaanka UK inay joojiyaan markaasi qeybaha diyaaradda F-35 ee Israa'il. Labadan shirkadood ayaana ka soo horjeestay qeybaha diyaaradda F-35 ayaa lagu tilmaamay go'aan dhowaan maxkamadda London ee ku saabsan kiiskooda mid markaasi niyad jab leh. Global Legal Action Network ee loo soo gaabiyey GLAN iyo Alhaaq ayaa sheegay inay ka fiirsanayaan inay racfaan ka qaataan go'aanka. Waxay sidoo kale sheegeen in hadda ay ku xidhan tahay baarlamaanka UK inuu wax ka qabto kadib markii maxkamadda sare ay tiri waa doorka baarlamaanka, ma ahan maxkamadda, in la eego haddii go'aanka dowladda ah in la sii wado in la hubeeyo Israa'il oo markaasi loo marayo ku caawinta F-35 ee carve out, waana mid waafaqsan waajibaadka sharciga caalamiga ah, ayaa lagu yidhi. Go'aanka maxkamadda oo sii waday in UK ay u ogolaatay inay hubayso Israa'il iyadoo loo marayo F-35 waa mid niyad jab ah. Si kastaba ha ahaatee, kooxadeennu waxay eegaysaa, ayaa la yidhi, inay racfaan ka qaataan xukunka, Galaan iyo Alhaaq oo ah labada shirkadood ayaa ku yidhi hadal ay soo saareen. Go'aanka shalay ma saameynayo waajibaadka dowladda UK ee sharciga caalamiga ah si looga hortago xasuuqa iyo dembiyada gabadfalka ah ee Israa'il ay ka geysanaysa Gaza, ayay sii raaciyeen. Dhinaca kale, Amnesty, MSF iyo NGO-da kale ayaa ku booriyey Israa'il inay sii deyso shaqalaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Kooxda 25-ka urur ee markaasi xuquuqul insaanka ah ayaa dalbanaya in lasoo afjaro xarigga sharci darrada ah ee Israa'il ay ku hayso shaqaalaha daryeelka caafimaadka ee Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysta, xilli xaalad caafimaad oo aad u daran ee Gaza ka dilaacday. Caruurtii Gaza ku nooleyd ayaa lasoo warinayaa inay xaalad aad u daran la kulmayaan. Ugu yaraan 185 shaqaale caafimaad ah oo ka socda Gaza iyo Daanta Galbeed ayaa lagu qiyaasay inay ku jiraan xabsiyada Israa'il ilaa Febraayo 2025 keliya. Kooxdu waxay ku tiri hadal ay soo saartay, xaaladda qaar ka mid ah kuwa weli xiran ayaa weli la ogeyn, halka qaar badan oo ka mid ah kuwa ay sii daysay waxay soo sheegayaan xadgudubyo ba'an in lagula kacay, halka qaarkoodna ay ku dhinteen xabsiyada. Xariggan ayaa qayb ka ah weeraro ballaaran oo lagu hayo nidaamka caafimaadka Gaza iyo NGO-yada, waxay yidhaahdeen. Laga soo bilaabo Oktoobar 2023 waxaa dhacayay ku dhowaad markaasi 700 oo weerar oo dhanka caafimaadka ay ku jiraan duqeymo xagga hawada ah, isbitaallo, rugaha caafimaadka, ambalaasyada iyo guud ahaan markaasi 1500 oo shaqaale ah oo waxyeello loogu geystay iyo 460 shaqaale gargaar ahaa oo lagu dilay markaasi weerarada ka soconaya Gaza oo Israa'il iyada ay fulisay.